Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonayo howlgalkii xureynta Ceel Buur oo fashilmay iyo ciidamadii oo ku laabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan idinla wadaagi doonaa mas-uuliyiin iyo xildhibaano hor istaagay in la duqeeyo Shabaabka ku sugan Ceelbuur. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jenaraal Odowaa oo ka carooday is-hor istaagga lagu sameeyey iyo ciidamadii oo ka soo baxay furimaha dagaalka kuna laabtay magaalada Dhuusamareeb. Khilaaf xoog leh oo ka taagan dagaaladii lagu xoreyn rabay Ceelbuur iyo deegaanada kale oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog walbo aad kaga baahan tahay khilaafka xoogga leh ee ka dhex qarxay xildhibaanada iyo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, magacyada xubno caan ah oo kasoo horjeestay in Al-Shabaab la duqeeyo ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Qodobada kaleetana waxaa ka mid noqonaya xogtii ugu dambeysay oo laga helayo goorma ayaa ciidamada Eritrea dalka dib loogu soo celinayaa, go'aan culus uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka nixiyey saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaynu idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeenna. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay arrin farxad gelisay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodu tababarkay ugu maqan yihiin waddanka Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaynu idinla wadaagi doonaa. Inta ugu badan qaybtan barnaamij wareedkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa wararka ku aadan khilaafka xoogga leh ee ka dhashay fashilka ku yimaaday xoreyntii Ceelbuur iyo mas-uuliyiin u muuqda inay Shabaab yihiin, kuwaas oo lagu arkayo furimaha dagaalka iyo Jenaraal Odowaa carada xooggan uu ka qaaday tallaabo ay qaadeen ayaanu si guud ugu koforgarayn doonaa. Waayahay, aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like dhadaan, sidoo kaleetana aragtideena qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagtaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Faahfaahinta ayaanu ambaqaadi doonaa. Wararka ka imaanaya aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegayo in fashil xooggan uu ku yimaaday howlgalkii Ceelbuur lagu xoreyn lahaa, kadib tallaabo oo ay qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada halkaasi ku sugan. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn Production, waxaa fashilmay howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii khilaaf culus uu maanta uu soo kala dhex galay hanaanka loo weerarayo deegaanka Ceel la Helay oo dhaca inta u dhexeyso Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Dhammaan ciidankii duulaanka ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ka gudbay Sanadaqo iyo weliba Laba Dulle, ayaa gelinkii hore ee maanta waxaa la sheegay in deegaankaasi ay ka soo laabteen, islamarkaasina ay dib ugu soo noqdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sababta uu howlgalkaasi u fashilmay ayaa waxaa la sheegay inay tahay khilaaf soo kala dhex galay laba mas-uul oo ciidanka hogaaminayo, kuwaasi oo kale ah taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, si gaar ah kuwa horkacayo ciidamada gulufka dagaal ee ka dhana Al-Shabaab wada. Waxaana xildhibaanku uu ka soo jeedaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa si weyn kaga soo horjeestay in la duqeeyo degmadaasi. Sida wararku ay sheegayaan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in Al-Shabaab lagu duqeeyo deegaanka Ceel la Helay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo qayb ka ah howlgalku ay arkeen goob ku taalo gudaha deegaanka oo xubno badan oo Shabaab ah ay difaac uga jiraan. Hase yeeshee xildhibaan Dhegey Ugaas ayaa diiday in la duqeeyo magaalada, isaga oo taasi beddelkeedana soo jeediyey in toos loo weeraro kooxda si loo yareeyo khatarta soo gaari karta shacabka Al-Shabaabna. Waxaana uu diiday in duqeyn toosa lala bartilmaameysado Al-Shabaab. Hase yeeshee intaasi kadib waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lahaa xuduudda ugu weyn ee howlgalka inay dib ugu laabtaan Dhuusamareeb, halkaasi oo ay saacadihii lasoo dhaafay ee tageen. Dhammaan ciidamadii loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada maamulka Galmudug ayaana hadda dib ugu soo noqday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay suuragal ay tahay inay isaga soo noqdaan oo ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida la wariyey. Tallaabadaasina waxa ay ka timaaday go'aan uu qaatay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib markii mas-uuliyiintan ay soristaag ay ku sameeyeen. Xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaan Dhegey ayaa wararku waxay sheegayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka diiday in la duqeeyo Ceelbuur aageeda oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo waday istaraatiijiyadda dagaalada ka dhana Al-Shabaab ee islamarkaasina guud ahaan gobolka Hiiraan loogaga xoreeyey ayaa si weyn kaga carooday tallaabada uu qaaday xildhibaan Dhegey Ugaas oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Wararka ayaa sheegayo in sidaasi fashil ugu yimaaday howlgalkii lagu xoreyn lahaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo weliba gobolka Mudug ee deegaanada maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, howlgalkii xoreynta Ceelbuurna oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab fashil uu kusoo dhammaaday. Geesta kaleetana waxaa la ogaaday xilliga dib loogu soo celinayo dalka ciidamada tababarka u jira waddanka Eritrea, iyadoo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan ciidankaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tababarka ugu qaaday waddanka Eritrea. Saacadihii lasoo dhaafay, sida aad ku daawateen barnaamijyadeena hore, waxaa jiray kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa warar dheeraada hadda waxaa laga helayaa kulankooda kadib waktiga dib loogu soo celinaya dalka ciidamadaasi, iyadoo tallaabo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo arko inay tahay mid si weyn ay kaga naxayaan saaxiibada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, ayaa waxa uu markii ugu horreysay daaha uu ka qaaday sida uu ku bilowday dagaalka iyo weliba kacdoonka beelaha Soomaaliyeed ee wadaan. Waxa uu sheegay in abaabulka dagaal ay xilligan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay wadaan uu yahay mid si weyn diiradda lagu saarayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay dagaalada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dalka ayaa waxa uu ku dabaqay xilliga kama dambaysta ah ee dalka dib loogu soo celin doono ciidamada ku maqan Eritrea. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamadaasi dhowaan dalka dib loogu soo celin doono si ay qayb ay kaga qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii aynu kasoo gudubnay dagaallo xoogan lagula jira Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socdo qaybo ka mid ah dalka, ayna sidoo kale ay jirtay hadalhayn la xiriirta ciidamada ku maqan dalka Eritrea xilliga dalka lagu soo celin doono, maadaama horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadanayaan dagaalka degdega ah ee Al-Shabaab lagula jiro. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si weyn kaga nixiyey saaxiibada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Damul Jadiid haatan ay si weyn ugu faanayso quwadda ciidamadan kala duwan ee laga keenayo Eritrea, oo ay suuragal ay tahay in gebi ahaanba Soomaaliya ay ka xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dadka siyaasadda naqliyana ay u arkaan in saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guuldareysteen xilligii madaxweynuhu uu talada hayay in ciidamadaasi dalka la keeno, islamarkaasina ay ka xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u helay fursad kacdoon dadweyne ayaa loo arkay inuu si weyn uu kaga faa'iideysan karo fursadda ciidamada tababarka ugu maqan waddanka Eritrea. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu xasuustaa doorkii muuqata uu ka qaatay ciidamada tababarka ku maqan waddanka Eritrea, iyadoo dowladdiisana ay ammaan ay ku mudatay ciidamadaasi tirada badan ee gaarayo ilaa iyo 5000 oo ciidan. Markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dharaartii uu xilka uu wareejinayay uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u haysto fursad in ciidamadaasi waddankiisa uu dib ugu soo ceshto, islamarkaasina uu kaga faa'iideysto fursadaha dagaal ee lagula jiro dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Hase yeeshee, sheegashada wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay helayso ciidamo gaar ah, kuwaasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanay inay ka faa'iideysatay in dalka dib loogu soo celiyo, ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid la doonayo in lagu sumcad dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa oo dadka dhaliila ay ku eedeynayeen in ciidamadaasi laga gatay dowladda Etoobiya. Hase yeeshee, ugu dambeyn xaqiiqda ay bannaanka ay timaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ahaa musharax madaxweyne wuxuu marar kala duwan ciidamadaasi usoo jeediyey dhaleeceeno xoogan, isagoo ku eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaaladii Etoobiya. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in ciidamadaasi uusan ka nooleen hal askari, dhammaantoodna waxa uu sheegay inay ku dhammaadeen dagaaladii Etoobiya ka dhacay. Hase yeeshee, hadda inay dowladdu ku faanto ayaa dadka arrimaha siyaasadda ka falanqooda qaarkood si weyn ay ugula yaaban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa Damul Jadiid ayaa la xasuustaa inay dhigi jireen banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay ku muujinayaan islamarkaasina ay ku kicinayaan hooyooyinka caruurta tababarka ay ugu maqan yihiin waddanka Eritrea, islamarkaasina ay kaga faa'iideysanayaan dareenka waalidnimo sida dad badan ay qabaan inay caruurtaasi maqnaanshahoodu ay ku galeen ololo doorasho in dalka dib loogu soo celin doono. Hase yeeshee, ammaantii uu lahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ayaa hadda ciidamadii waxaa ku faanaya kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo maraya barnaamij wareedka aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabadii warsan.